Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, soo dhowow. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. In sha Allah caawa waxaa noo bilaaban doonaa kitaabkii Arbiciin Nawawi. Wuxuu sheikha akrin doonaa sharax Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Oo habeen kasta oo maaragtay Arbaca ah ayaa la akrin doonaa biidni illahi tacaala. Sheikha intuusan noo bilaabin, waxaan jeclaan lahayn inuu maaragtay ahamiyadda cilmiga iyo fadliga uu leeyahay uu wax nooga sheego, uu nagu baraarujiyo biidni illahi tacaala. Kadibna maaragtay wixii ka dambeeyo aan kitaabka u bilaabano. Sheekhana falyatafadal mashkuuran, Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, haddii Alla yidhaahdo, waxaan bilaabaynaa kitaabkii Alarbacuuna Annabawiya lagu magacaabay oo Sheekh Yaxya Ibni Sharaf Annawawi uu iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna haddii Alla yidhaahdo sharaxa Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Laakiin intaanan kitaabka gelin, haddii Alla yidhaahdo, aadaabta cilmiga ayaan wax ka taaban doonaa. Wuxuu kolley shiikhu ku bilaabi doonaa xadiidkii ahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu niyada un bay maaragtay ku ansaxdaa oo ama lagu aqbalaa ama lagu radiyaa. Qof kastana wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Cilmigu wuxuu ka mid yahay cibaadada. Cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas, in Allah loola jeedo. Markaad cilmiga dalbayso, maaha shaqo adduunyo oo aad ka shaqaynayso, maaha, waa shaqo aakhiro, jannaad ku raadsanaysaa. Inaad ku badbaaddo cilmigii yaad rabtaa. Marka waa in niyadaadii ay wanaagsan tahay. Cilmiga in la dalbaana waa fariida, waa waajib, oo qofku wixii laasimka ku ahaa oo looga baahnaa maalinkiisaas iyo habeenkiisaas waa inuu raadiyaa. Teeda kale, cilmigu hal mar lama dalbo ee waa in wakti uu qofku siiyaa oo habeenadii iyo maalmihii aad cilmigii ku qaadataa. Ee haddaad tidhaahdo cilmigii hal mar baan maaragtay qaadanayaa, isaguna hal mar buu kaa tagaa. Sida Ibnu Shihaab Azuhri laga wariyo, taabiciga sagiirka ahaa: man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumlatan buu yidhi. Wainamaa yutlabu alcilmu calaa mari alayaami, wainamaa yutlabu alcilmu calaa mari alayaami wallayaali. Yani maalmihii habeenkii baa cilmiga lala dalbaa, ma ogiye waa inaan maaragtay usbuuc iyo maalin iyo bilyo ku qaato inaad tidhaahda maaha. Marka cilmiguna wax yaryarna waa uu leeyahay, kuwa waaweynna waa uu leeyahay, iyadoo laga fiirinayo xagga fahamka iyo xagga ku camalfalkaba. Cilmigii haddii uu yahay wax alla maaragtay laga talaqinayo, laga soo qaadanayo iyo rasuulka sal lla ly slama, wax iska fudud maahan. Oo dadka qaarkood waxay yidhahdaan: sheekhow, su'aal sahlan baan ku weydiinaya, wax noocaas oo kale ah. Imaam Maalik baa su'aal la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: garan maayo, laa adri buu yidhi. Markaasaa ninkii wax su'aalaya wuxuu yidhi: innahaa mas'alatun khafiifa, waa su'aal aad u fudud, masaladu masala xoog le maa ama weyn maaha. Waa carooday marka Imaam Maalik, wuxuu yidhi: laysa fi lcilmi shayun khafiif, cilmiga kuma jiro wax khafiifu kuma jiraan, wax khafiifa kuma jiraan buu yidhi cilmigii. Waadan maqlin buu yidhi alla qowlkiisii ahaa: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, hadal culus baan maaragtay ku waxyoonaynaa. Marka qofkii is yidhaahda cilmigii maaragtay waa uu iska sahlan yahay, si sahlan baa loo tasawiri karaa, si sahlan baa loo fahmi karaa, oo si degdega ku mara oo aan wakti siinin oo aan ku ceshanin oo mar walba wax uun cusub oo jadiida keliya raadiya, qofkaasi cilmi ma helo. Waa cilmigu waa in tadaruj lagu qaataa. Marka waa in istimraar qofku uu sameeyaa oo wakhti badan uu ku bixiyaa. Kitaabkani marka waa kitaab aada u qiimo badan oo Sheekh Nawawi uu leeyahay. Sheekh Nawawina wuxuu ka mid yahay culammadii shaaficiyada ee kutub qiimo lehna leh oo fiqiga maaragtay u badan iyo shuruuxda xadiidka. Arbaciinkan maaragtay uu isagu hadda qoray wuxuu uga dayday culamo ka horreysay oo jamcisay oo soo aruurisay axaadiis la yidhaha axaadiis kuliya, oo macnaha cilmiga shareecadu uu ku wareego ayada. Marka Ibnu Salaax baa wuxuu alifay kitaab 26 xadiis ka kooban. Marka Alcalaamatu Nawawi kitaabkaas Ibnu Salaax buu fiiriyey, markaasuu wuxuu ku daray 16 xadiis. Markaasi axaadiistii waxay noqdeen 42 xadiis bay noqdeen. Marka arbacuun marka la leeyahay, labadaas waa la iska tuuray oo carabtu waxaan kasriga la yidhaahdo oo jajabka ah, cadadkii asalka ahaa haddii wax lagu daraayo yar laba iyo saddex iyo ama laga jaro, way maaragtay cadadka way iska dhamaystiraan. 40 bay leeyihin, waxaana dhici karta in wax ka dhiman yihiin. 50 bay leeyihin, wax yar ka dhiman yihin dhici karta, ama wax yar ku darsan yihiin. Waxa yararkaa kasri bay yidhaahdaan. Kasrigaa marka waa la iska ilaawaa. Kadib Ibnu Rajab baa yimid oo Nawawi ka dambeeyey, isaguna wuxuu ku daray 8 xadiis buu ku daray, markaasi 50 noqdeen. Wuxuuna ku sharxay 50kaas xadiis kitaabkiisa la yidhaahdo Jaamicu Alculuumi Walxikam fi sharxi 50 xadiisan min Jawaamic Alkelim. Waana kitaab aada u qiimo badan oo cilmi badan uu ka buuxo. Kolley maraaxil kalaa isaga la akhristaa, sababtoo sharxiisu waa sharax maaragtay xoogaa qof bilow fiican haysta uu geli karo. Marka axaadiista kitaabkan ku taalla qaar ka miduu ikhlaaskii bay ka sheekeynayaan, qaar waxay ka sheekeynayaan islaamkii iyo arkaantiisii iyo iimaankii iyo arkaantiisii. Qaarkood maaragtay waxay ka hadlayaan xalaashii xaaraantii usuushoodii, qaarkood waxay ka hadlayaan aadaabtii guud, qaarkood waxay ka hadlayaan tilmaamihii alla, qaarkood iyo maarata mawduucaad shareeco oo kala duwan. Marka waxaa la dhihi karaa duuduub ahaan iyo jumle ahaan cilmigii diinka oo dhan yaa ku jira, oo caqiide iyo fiqhi iyo yaad ka helaysaa. Marka in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay, oo qofkii fahmaa usuushii shareecada waa uu fahmay iyo qawaaciddii diinta. Marka intaanan gelin muqadimada Alcalaama Annawawi oo runtii aan ku jirin kan hadda PDF ka hadda aad haysataan, badanaa way iska xadfaan muqadimada oo axaadiistii xoogga saaraan, maadaama axaadiistii la xifdinaayo oo waxa la sharxayo ay iyada tahay. Badanaa muqadimada waxaad arkaysaa kutubo badan oo muqadimadii gooya baa arkaysaa, wayna sharxayaan, muqadimadii Nawawina way ka maqan tahay. Marka laakiin haddii la yidhaahdo waxaan wax yar ka taabanaynaa aadaabtii cilmiga, marka wakhtigu dhammaadana bal hala i baraarujiyo si aan u joojinno. Sida aan sheegnay, cilmigu wuxuu u baahan yahay niye ayuu u baahan yahay. Qofka niyaddiisu waa inay wanaagsan tahay. Haddaanay niyadaadu wanaagsanayn, cilmigu wuxuu ka mid noqdaa waxyaabaha laysku cadaabo, xataa haddaad si fiican u barato oo aad noqoto qof aad wax u yaqaana, laakiinse ha lagu yidhaahdo waa caalim qofkaani oo cilmigii dhammeeyey iyo wax noocaasoo kale ah, oo aad faan ka doonayso cilmiga aad baranayso, naartaa lagu galaa. Marka qalbigu waa in la tahiraa oo najaasadii shubahaadka iyo najaasadii shahwaadkaba laga tahiraa. Wa hiyaabaka fatahir yaa Alla uu yidhi rasuulka sal ly slam isagoo la hadlaaya, qalbigaada tahir yay culammada qaar ku fasireen. Qofku maadaama uu ka xishoonayo dadkii araggoodii, araggii Alle inuu ka xishoodayaa ka muhiimsan. Oo qofku isagoo dhar wasakha watay iyo waxaas dadku ma jecla in la arko oo dad kale ay arkaan. Bal ka warran haddii allihii qalbigaada taalacanayay uu ka arkaayo musiibooyin iyo dunuub iyo fasaad fara badan. Sidii rasuulku sal ly slam uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla maaragtay jismigiinaan kore waxba maaragtay maxalu nadarkiisi ma ahan, iyo xoolo badan buu qofkaani haystaa, wax macnaa alla agtiisa kama laha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, wuxuu alla fiiriyaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Taasaa marka la isku abaalmariyaa. Haddii qofka maaragtay qalbigiisa waxa ku jira iyo iimaankii iyo Acmaashii qalbiga ahayd, tawakulkiisii iyo maxabadiisii iyo yaqiintiisii iyo acmaashiisii jawaarixda ay hagaagsan tahay oo shareecadii waafaqsan tahay, de qofkaas waa qof Alla raalli ka yahay buu noqdaa oo jannadii gala. Haddii ay cagsi tahana oo qalbigii iyo camalkiiba ay xun yihiinna, waa sababihii maaragtay qofka cadaabka uu ku mudan lahaa yay ka mid tahay. Marka qofku waa inuu naftiisa ka digtoonaadaa, oo ay khatar badan tahay, waa inuu aad isaga ilaaliya. Marka waa in qalbigii la tahiraa oo niyadii la hagaajiyaa. Waa inuu qofki iska ilaaliyaa inuu indhihiisa ku fiiriyo yani sawirro xaaraan ka ah ama maqaalo la qoray iyo qoraallo ijraam uu ka buuxo iyo diin la'aan inay cajabiyaan oo u macaansado, ha iska ilaaliyo. Yani qofka wax noocaasoo kalea ku mashquulaya ama qalbigiisa maaragtay ku mashquulinaya, cilmiga uu ka fogaanaya. Oo Sahl ibn Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey, ninkii zaahidka ahaa ee weynaa, waxaan filayaa waqtigii Imaam Axmed inuu joogay, wuxuu leeyahy: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu annuuru wa fiihi shayun mima yakrahu Allah caza wajal. Yani waxaa xaaraan ka ah qalbi in nuur uu galo iyadoo wax Alla uu neceb yahay qalbigaas ay ku jiraan. Marka wixii Alla uu necbaa oo munkaraadka ahaa qalbigaa laga sifeeyo. Marka dadku waxay isku dhaafaan niyada wanaagsan bay isku dhaafaan, oo qofku cilmiga wuxuu ku gaaraa hadba maaragtay ikhlaaskiisu inta uu dhan yahay. Marka waa inaad ula qasadaa cilmigan aad raadinayso inaad jahligii naftaada ka qaaddo oo aad barato wixii maaragtay cibaada ahaa ee lagugu lahaa iyo amarkii iyo nahyigii, wixii lagu faray iyo wixii lagaa reebay. Niyada kale aad niyeysanaysaa waa maxay? In dadkii marka aad cilmiga barato aad jahliga iyagina ka saarto oo aad wax barto, waxa aad baraysaan ay noqdaan wax adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba ay ku hagaagayan, waa inay noqdaan. Tan saddexaadna waa inuu qofku niyeysan yahay inuu cilmigii nooleeyo oo yani baaba iyo tegid iyo laga ilaaliyo cilmigii. Tan afraadna waa maxay? Oo uu niyeysanayo inuu ku camal falo cilmigan uu bartay, oo cilmiga waxaa loo doonayaa sideedaba in lagu camal falo. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen: wallahi ma astatiicu an aquula inii dahabtu yowman atlubu alxadiida uriidu bihi wajha Allah. Macnaha niyadooda siday ugu dadaalayeen inay xaadir tahay oo Allah dartii ay ula jeedaan cilmiga ay baranayan. Waxay leeyihiin qaarkood, sida Hishaam Dastawaa'i, waa culamada xadiidka waaweynaayo buu ka mid yahay, wuxuu leeyahy: wallahi anugu ma dhihi karo maalin maalmaha ka mid ah yaan u baxay inaan xadiidkii barto anoo alla dartii ula jeeda. Imaam Axmed baa waxaa la weydiiyey: hal talabta alcilma lilah? Yani alla dartii miyaa cilmiga u dalabtay? Markaasuu wuxuu yidhi: lilaah, yani inaad tiraahdo waxba iguma jiraan, saafi baa qalbigay u ahaa casiis, arrintaas waa culus tahay, waa dadka waa ku yar tahay, waa shay mumtanic camala, walaakinahu shayun xubiba ilaya fatalabtuhu, waa wax alla i jeclaysiiyo markaasaan dalbay buu leeyahay. Qaarkoodna waxay dhihi jireen cilmiga marka hore alla dartiis uma aanan dalbinba, niyo fiican uma aanan lahayn, laakiin kadib baa maarata Ilaahay niyo wanaagsan nagu arsuqay. Marka waa in aad iyo aad loogu dadaala niyada sidii loo hagaajin lahaa. Teeda kale waa inuu waqti fiican ku bixiyo qofkii cilmiga oo uu ku dadaalo wixii isaga anfacaya, kadibna alla loo kaalmaysto sida cilmiga loo heli lahaa. Nin xikmad ku hadlay baa wuxuu yidhi: idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Haddii alle xaggiisa aadan kaalmo ka haysanin oo alla aan kuu kaalmaynaynin, waxa ugu horreeya ku baabi'iyaa waa dadaalkaada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam, xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaam Muslim uu wariyey: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal buu yidhi, wastacin billaah, allana kaalmayso, walaa tacjaz, cajzina yaanu ku gelin. Qofka marka kaslaanka ee wasilowga ahi meel lama gaaro, ee uun ka fekeraya maaragtay cuntadiisa iyo wuxuu labisan lahaa iyo arrimo noocaas oo kale ah, cilmi goormuu gaara kaasi? Marka Imaam Axmed oo kale dadaalkiisu wuxuu gaarsiisnaa inuu fajarkii intaan la adiminba uu u soo tabaabushaysto inuu maaragtay ka soo gaaro masaajidii si aan looga hormarin, ile xalqooyin waaweyn bay ahaayeen, ay dhici karto boqolaal inay fadhiyaan. Markaasaa hooyadiis intay marada ka qabatay dhihi jirtay: maya, bal inta laga addimaayo sug. Khatiib Albaqdaadi Saxiixa Albukhaari saddex fadhi buu ku akhriyey. Laba ka mid ah laba habeen bay ahayd, midna waxay ka bilaabatay maqribkii laga bilaabay ilaa fajarkii, yani habeenkii o dhan uu ku soo jeeday, waa laba habeen buu ku soo jeeday. Maalinka saddexaadna barqadii buu ka bilaabay ilaa maqribkii laga gaaray, kadib haddana maqribkii ilaa fajarkii maaragtay laga gaaray. Saddexdaa fadhi buu ku dhameeyey kitaabka Bukhaari ah.
Marka iyagu marka waxay ku dadaalayeen, marka ma ahan wax ay baranayaan oo xadiis walba intay isdul taagaan oo wixii laga faa'iideysanayay iyo ma ahane, waa riwaaye markaa ka wadaan, shiikh bay ka warinayaan. Marka waqti badan lama hayo, culimo badan in lala kulmaa la doonayaa. Markaasaa bal sabarka noocaas oo kale bal fiiri hade. Marka waxay kutusinaysaa yani himaddii weyneed bay kutusinaysaa iyo himadooda meesha ay gaarsiisnayd. Haba lagu dadaalay cilmigii, dad baa waxaa dhici karta inay ku dadaalaan wax cilmi lagu sheegaya laakiin aan cilmi ahayn, cilmi ay falsafa gashay iyo dadaan diin shaqo ku lahayn culumtooda. Waqti badan haddii ay kaa qaadaan cumrigaadi waa uu tagaa, waxna kama faa'idid. Marka waa in lagu dadaalaa cilmigii qur'aanka iyo sunnada. Alla wuxuu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka, qabso oo ku dheg wixii lagu waxyooday. Rasuulki baa laleeyahy sal ly slam, ummaddiisuna maaragtay hadalkaas waa loo jeedinaya, innaka calaa siraatin mustaqiim. Rasuulka sal ly slam marka waxaan qur'aan iyo sunno ahayn miyaa loo waxyooday? Maya. Qofkii marka cilmigiisa ka dhiga qur'aankii iyo sunnadii wuxuu noqdaa qof mutabic ah oo aan bidcoole ahayn, cilmigana kii ugu wanaagsanaa buu ka gaaraa. Marka qaarkood waxaa dhici karta dadku inay ka sheekeeyaan wax adduunye iyo ku saabsan, sidii maarata adduunyada loo dhisi lahaa, meel looga gaari lahaa, oo falaasifada hore waxaasi ka sheekeyn jireen. Mararka qaarkood waa dhici kartaa wax caafimaad iyo ku saabsan iyo handaso iyo engineering iyo kada iyo in laga sheekeeyo, oo naftuna ay yani iska jeceshahay oo waxbaa kuu ziyaadu qofku is leeyahay, adduunyadii baa si fiican lagaaga sheekeynaya. Waxaa dhici karta marka waqti badan inuu ku bixiyo. Ibnu Xasan waxoogaa waxyaabahaas ku mamanaan jiray oo aada uga warqabi jiray, laakiin kitaabkii sunnadana maaragtay ka warqabay. Wuxuu leeyahay dadka noocaas oo kalea falaasifada agtooda ka heli maysid wixii aad berri ku badbaadi lahayd. Hadda barnaamijkiina kolley waxaa lagu magacaabaa barashada Allah iyo badbaadada berri, soo maaha? Waxa berri lagu badbaadaayo ee aakhire lagu badbaadaayo waa cilmigii kitaabkii sunnada, waa cilmigii waxyiga. Waa in rasuulka sal ly slam aad daba joogto oo aad u daba fadhiisato wixii aad ku badbaadi lahayd. Laakiin haddaad istiraahdo dad aan diintaba shaqo ku lahayn, ama marka qaarkood xataa ay dhici karto inay diin sheegtaan oo laakiin nooc iska munaafiqnimo iyo ku jirto, oo falaasifadii waxaas ay agtooda ku wen yihiin, oo ay dhici karto si xun inay diinkii u fasiraan oo si xun ay u bedelaan oo u ta'wiiliyaan oo ay taxriifiyaan, haddaad tiraahdo kuwaas waan wax ka qaadanaya, wakhti badanna waxaas waan ku bixinayaa, wakhtigana waa uu kaa dhumaa, wixii aad ku badbaadi lahayd berina ma haysid. Marka waa in qur'aankii iyo sunnadii xoogga la saaraa. Masruuq wuxuu yidhi oo taabici ahaa, Ibnu Mascuud buu maaragtay wax ka wariyey iyo Caaisha iyo, wuxuu leeyahay: maa nas'alu asxaaba Muxamedin sal slam can shayin ilaa cilmuhu fi lqur'aan. Yani saxaabadii markaan wax weydiinayno wax ma weydiino ilaa cilmiga waxaas aan weydiinaynaa qur'aanku ku jira. Ha, marka Masruuq wuxuu leeyahay oo tilmiidkii Ibnu Mascuud ahaa, Caaishana wax ka wariyey: maa nas'alu asxaaba Muxamedin sala alla alay slam can shayin ilaa cilmuhu fi lqur'aan. Saxaabadii ma weydiino ilaa waxa aan weydiinayno qur'aanki waa ku jiraan, waa laga heli karaa. Ilaa ana cilmanaa yaqsuru canhu, laakiin annaga cilmigeennii yaan gaari karin sidii wax loo soo istimbaaday iyo waxbaa naga maqan. Marka saxaabadii baa marka ka faa'iidaysanaynaa. Xamaad ibnu Zayd baa wuxuu yidhi Ayuub Asakhtiyaani yaan waxaan ku yidhi buu yidhi: alcilmu alyawma akthar aw fima taqadam? Cilmigu maanta miyuu badan yahay mise waktigii hore lasoo dhaafay? Markaasuu wuxuu yidhi: alkalaamu alyawma akthar, maanta hadalkii baa badan, waalcilmu fima taqadama akthar, cilmiguna waktigii lasoo dhaafay isagaa badnaa. Marka haddana cilmiga waxaa loo baahan yahay in dariiqiisa loo maro oo qofku uu matni xifdiyo fanni walba, oo qofkii is yidhaahda cilmi baad gaaraysaa adoon wax xifdinin, qofkaasi waxaan jirin buu raadinayaa. Teeda kale cilmigu waa inaad ka qaadataa qof wax yaqaana oo kuu naseexaynaya. Marka waa inaad shiikha cilmiga aad ka barataa oo uu yahay mid ahal u ah inuu dadka cilmiga baro oo isagu wax yaqaana, malaka xoog lana leh. Ibnu Cabaas waxaa laga weriy inuu yidhi rasulka sal wuxuu yidhi: tasmacuuna wa yusmacu minkum, idinku waxbaad maqashaan, adinkana waa linkaga maqlaa. Yacni saxaabadii toos bay rasuulka wax uga qaadanayeen sal ly slam, taabiciintuna saxaabadii wax ka qaadanayeen. Wa yusmacu miman yasmacu minkum, dadka adinkay ka maqleen taabiciintana dad kale wax ka sii qaata. Marka waa cilmigu waa in la kala qaato, oo mararka qaarkood hadda waxaad arkaysaa dad kule cilmi baan raadinaynaayo, ay dhici karto mararka qaarkood inay kuliyado shareeca ayaan dhigtaan. Markaasaa markii aad maaragtay weydiiso aad tiraahdo: war haddii wax kaa ishkaal galaan ama kaa mugdi galaan maxaad samaysaa? Googalkan ka baaraa buu ku leeyahay. Marka Google goormee cilmi laga raadin jira? Qofka marka wax laga baranayana waa inuu qof nasiixa uu yahay oo sheikh macnaha lagu dayan karo uu yahay oo hadyigiisu uu wanaagsan yahay, haddana sida dadka wax loo bara yaqaana, oo qofka waxa munaasabka u ah iyo Waxa dhibaaya iyo kala yaqaano oo wax u kala baxsan yihiin. Haddana waxba waxay ka muhiimsan yihiin waa in lagu dadaalaa. Cilmiga laftiisii yaa kala muhiimsan. Marka culumta naafica ahayd waxaa ka mid ah wixii kugu kaalmaynaya kitaabkii sunnada inaad fahamto. Imaam Maalik baa waxaa la weydiiyey cilmi talabka, markaasuu wuxuu yidhi cilmiga talabkiisu waa uu wanaagsan yahay, waana qurxoon yahay, xasanun jamiil buu yidhi, walaakin indur aladii yalzamuka min xiina tusbixu ilaa xiina tumsi, min xiina tusbixu ilaa xiina tumsi falzamhu. Waxaad safiirsaa uu ku leeyahay cilmigu waa wanaagsan yahaye, midka maaragtay adiga daruuriga kuu ah ee aad u baahan tahay subaxdii laga bilaabo ilaa galabtii laga gaaro, kaas ku dadaal buu leeyahy, waqti badan ku bixi. Abu Cubaydana wuxuu yidhi man shagala nafsahu bigayri almuhimi adara bilmuhimi. Qofkii naftiisa ku shuqliya wixii aan muhimka ahayn, wixii muhimka ahaa ee isaga dantiisa weyn ay ku jirtay yuu maaragtay dhib u geystaa buu leeyahay. Dadka gaaraa inay funuunta dhan wada toosiyaan oo yani taxqiijiyaan cilmigaas waa xabad xabad, laakiin se asalku waa maxay? Waxyaabihii muhimka ahaa in mutuuntii mukhtasaraadka ahayd laga qaato, kadibna uu qofku fiiriyo maaragtay wixii uu isleeyahay cilmigan waa uu ku sahlan yahay, inuu markaa isaga kusii dadaalo si uu meel weyn uga gaaro. Waqtiga dhallinyaranimadana waa in laga faa'iideystaa, oo alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari, yani cilmiga waqtiga yaraanta la barto wuxuu la mid yahay dhagax wax lagu maaragtay naqshadeeyo oo kale, waxaas ka fuqi maayaan maogta. Marka qofkii dhallinyarada ahaa inuu waqtiga iska dhammeeyo ma aha oo uu yidhahdo berri baan bilaabi doonaa, berri baan bilaabi doonaa, iyo inuu yidhahdo maaha. Sababto qofku markuu weynaado waxyaabaha mashquulinayaa bata, waxyaabaha cilmiga maaragtay ka mashquulinaya yaa bata. Laakiin taa macnaheedu maaha qofku weynaa inaanu wax baran karin, oo saxaabadii rasuulka sala alla ly slam iyagoo waaweyn bay wax barteen, sida Imaam Bukhaari uu ku sheegay kitaabulcilm. Laakiin qofku markuu weyn yahay yani waxyaabihii mashquulinayaa badan sida aan sheegnay. Marka wixii mashquulinaya hadduu iska kala yareeyo inta tabartiisa, cilmigii marka waa uu gaaraa qofkii. Oo waxaa la hayaa culamo waaweyn oo iyagoo da ah bilaabay cilmi barashadii, haddana meel fiican ka gaaray. Sheikh maaranaha Shaafici ahaa oo faqiih kabiir ah oo ragga loo noqdo maaragtay fiqiga ka mid aha, Alqafaal la dhihi jiray yaa ka mid aha, isagoo weyn buu bilaabay. Marka degdegtuna ma fiicna. Xamaad ibn Abi Sulaymaan mid ardaydiisa ka mid wuxuu ku yidhi tacalam kula yawmin halaata masaa'il, maalin walba waxaad barataa saddex mas'alo, walaa tazid calayha shay-an, waxna ha ku darin. Marka qofkii isagoon kutubtii yaryarayd baran hadduu yidhaha kutubtii maaragtay waaweyneyd baan gelayaa, qofkaa diinkiisii dhibaatuu u geystaa. Oo culamada qaar waxay dhihi jireen tacaamu alkibaari sumu sigaari, yani cuntadii dadka waaweyn cunaayeen bal haddii kuwii hadda dhashay la siiyo ka waran, soo khatar maaha. Cilmiga haddana wuxuu u baahan yahay sabar buu u baahan yahay, oo sabarkii guud ahaan qofku inuu asalka iimaanka siduu xasilin lahaa uu ku sabro yuu u baahan yahay, kamaalkiisina sidoo kale inuu maaragtay ku sabru u baahan yahay. Alla wuxuu yidhi isbiruu wasaabiruu. Yaxya ibn Abi Kathiir wuxuu yidhi isagoo fasiraya aayaddii ahayd wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa majaalistii fiqiga, waa meeshii diinka lagu baranayo. Fiqigu war moogta waagii salafka ma ahayn matni maaragtay adiladii ay ka maran tahay oo qur'aan iyo maaragtay xadiis ba aysan ku jirin iyo Fiqi lama dhihi jirin, ee kitaabkii sunnadii laftoodii barashadoodii iyo axkaamtii iyay kulligood Fiqi dhihi jireen. Marka qofku cilmigii ma xasilin karo ilaa inuu sabar leeyahay moogiye. Yaxya ibn Abi Kathiir wuxuu kaloo yidhi laa yustataacu alcilmu biraaxati aljism, cilmigii laguma gaaro adoo jirkaadii u raaxaynaaya oo maaragtay nushada iyo maaragtay safarada iyo sheekada iyo wakhti badan siinaya. Marka sabarkii wuxuu sabab kugu noqdaa in aad maaragtay ceebtii jahliga ka baxdo. Marka qofku markuu cilmigii xambaarayana sabar buu u baahan yahay, ila xifdigii sabar buu u baahan yahay iyo waqti in la siiyo, fahamkii sabar buu u baahan yahay, majaalista cilmiga in lasoo xaadiraa sabar bay u baahan tahay oo qofku naftiisa uu xabiso, yani nus saac, saacad iyo wax lamidaa dhici karta in la fadhiyo. Yani mathalan shiikha xaqiisii oo la ilaaliyo sabar bay u baahan tahay. Markaad cilmigii dadka gaarsiinayso sabar baad u baahan tahay oo aad fahamsiinayso oo khaladaadkoodan aad u dul qaadanayso sabar baad u baahan tahay. Marka sabarku waa shay asaasi ah. Teeda kale aadaabta cilmiga qofku waa inuu ku dadaalaa.
Oo culammadu waxay dhihi jireen biladabi tafhamu alcilma, markaad adabtii ku dadaasho yaad cilmigii fahamtaa bay dhihi jireen. Oo qofka edabta leh ahlu cilmigu waxay arkaayeen inuu ahl u yahay in loo faa'iideeyo, markaasay wax bari jireen. Laakiin qofkii la arko inuu aadaabtiisa ay xun tahay oo uu edab daran yahay, cilmigii waa laga sharfaa in maaragtay isaga oo kale lagu lumiyo. Nin baa u soo galay Biqaaci. Biqaaci wuxuu ka mid ahaa ardadii Ibnu Xajar buu ka mid ahaa, waa nin mutafanin uu ahaa oo Masar joogay. Markaasaa Biqaaci u idmay, yani wuxuu yidhi Biqaaci aan inaan wax kugu akhriyaan rabaa buu yidhi, inaan cilmi kaa faa'iideysto. Markaasuu u ogolaaday. Kadib ninkii sidii maaragtay qofka cilmiga raadina u fariisan jira uma fariisane, si qof maaragtay mustaqni oo kale u fariistay oo lugihiibuu kala baxsada. Markaasaa Biqaaci marka inuu wax baro u diiday, oo wuxuu ku yidhi anta axwaju ila aladabi minka ila alcilmi aladii ji'ta tatlubu. Cilmigan aad raadinayso waxaa kaaga muhiimsan bal horta adabti inaad soo barato. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay kaanuu yatacalamuuna alhadya kamaa yatacalamuuna alcilma, yani adabta waxay u baran jireen iyo hadyiga sida ay cilmiga u bartaan oo kale. Oo Maalik bin Anas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi in dhalinyaraha Quraysh ka mid ah wuxuu ku yidhi ya bna akhi tacalam aladaba qabla an tatacalam alcilma, aadaabtii baro intaadan cilmiga baranin. Maalik bin Anas wuxuu leeyahay, Imaam Maalik wuxuu leeyahay, hooyaday cimaamad bay ii xiri jirtay buu yidhi. Markaas waxay igu dhihi jirtay idhab ilaa Rabiicata, Madiinu wax ka akhrin jiray, nin culamaa u ahaa, waa Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan oo maaragtay faqiih ahaa. Fatacalam min adabihi qabla cilmihi bay tiri. Marka aadaabtiisii ka baro intaadan cilmi ka baranin. Marka dad badan oo waktigan jooga, casrigan jooga, cilmiga waxay ku waayeen dayacaaddii ay aadaabtii dayaceen. Waxaa dhici karta qof kastoo shiikhiisa la jooga inuu lugihii taagto, codkiisa kor u qaado, aysan kuleyl ka haynin maaragtay mobaylkiisa inuu qabto uu ka jawaabo. Marka aadaabtii waa ka maqan taha qofkaas. Cilmigana waa in laga ilaaliyaa wixii maaragtay ceebta u keeni lahaa. Waa inuu qofku akhlaaqda wanaagsanayd uu ku dadaalaa, oo wixii maaragtay isaga ceeb u soo jiidayey uu ka fogaadaa. Wax alla wixii muru'ada maaragtay dhaawacayey waa inuu ka fogaadaa, sida qofku markuu dad la fadhiyo oo kale inuu lugihii taagto oo kale, iyadoo wax daruura aysan jirin, ama uu la saaxiibo dad maaragtay aan diin fiican lahayn oo khawaarimul muru'aday ku dari jireen ahlu cilmigu, dadka fusaaqda iyo in lala saaxiibo lala socdo. Marka qofkii muru'adiisa ku ciyaara isagoo maaragtay cilmi u aftirsanaya, ceeb baa ka raacda. Waa in qofku marka dad wanaagsan inuu la saaxiibo, inuu ku dadaalo. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam alrajulu calaa diini khaliilih, qofku wuxuu la diin yahay oo uu la nooc noqonayaa qofka saaxiibka la ah. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Marka dad wanaagsan uun inaad la saaxiibto yaa loo baahan yahay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi yactabiru arajula biman yusaaxib, qofka waxaad ka fiirisaan dadka uu la socdo. Fa inamaa yusaaxibu arajulu man huwa mithluh, qofku wuxuu la saaxiibaa qof isagoo kale ah. Marka dadka aan diinka fiican lahayn yaan lala saaxiibin. Ahlucilmiga qaarkoodna haddii ay arkaan qofkii oo qof xun la socda waxba uma sheegi jirin. Marka waa in aad loogu dadaalo xifdiga, waa in aad loogu dadaalo oo aanu qofku ictimaadin wixii kitaabka ku jiray. Waxay dhihi jireen laysa bicilmin maa xawa alqimatru malcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Waxaa kitaabka ku jiraa waa cilmi ma dhihi kartid, sababtoo kulama socdo, markaad dhaqaaqdo meel kulama joogo. Cilmi rasmiga waxa ah waxa laabtaadu ay weelayso. Marka sidaan hadaataba soo sheegnay, waa in xifdiga lagu dadaalo. Oo rasuulka sal slam qur-aankii markuu ka hadlaayey geelii la dabraayo oo kale uu ku tilmaamay. Haddii marka uu qofku uu ku dadaalo waa uu haystaa buu yidhi, hadduu sii daayana waa ay tagtaa buu yidhi. Marka qur-aankii la fududeeyey oo xuska loo fududeeyey haddii sidii geelii xirnaayoo kale uu yahay, Oo qofkii ku dadaalan uu haysanayey culumtii kale, marka maxaad umalaynaysaa? Cilmiga waxaa baabi'iya halmaamidda la halmaamaayo iyo in mudaakaradiisa faraha laga qaado oo uusan qofku ku celcelin oo uusan dadki la muraajacayn, in su-aashii qofku uu hagaajiyo oo culamada markuu wax weydiinaayo uu hagaajiyo oo si wanaagsan culamadi wax u weydiiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka cilmiga u sahlay ka mid tahay. Teeda kale, dadka ahlucilmiga waa in la sharfaa oo la weyneeyaa iyadoon guluwina lagu samaynaynin. Oo Shucbat bn Xajaaj wuxuu yidhi: kullu man samictu minhu xadiidan, yani sheekh kastoo aan xadiis ka maqlay buu leeyahay, fa ana lahu cabdun, addoon baan u ahay buu yidhi. Laysa min ummatii man lam yujila kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Ummaddeeda ka mid maaha buu yidhi rasuulka sal slam qofkii da'da ahaa aan weyneynin oo qofkii yaraan aan u naxariisanin, caalimkeennana aan xaqiisa garanin. Ibnu Cabbaas oo ibnu cami rasuulillahi sal slam ahaa, nasabkiisu saasuu ahaa, rasuulka sal slam in adeerkiis buu ahaa. Yaa maalin gaadiidkii Zayd ibnu Thaabit yuu maaragtay rikaabkii ka qabsaday. Markaasaa Zayd wuxuu yidhi: oo ma rikaabkii baad ii qabanaysaa adoo in adeerkii rasuulka ah sal lla ly slam? Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: innaa haakada nasnacu bilculamaa, sidaasaan culamada ku samaynaa buu yidhi, yani waan ixtiraamnaa buu leeyahay. Marka ahlucilmigu waxay soo naqliyaan in culammada la weyneeyo oo la sharfo inay shay mujmacu caleyhi ay tahay. Waa iska soo gabagabeynayna haddii la yidhaahdo. Oo saxaabadii rasuulka sal slam marka ay rasuulka la fadhiyaan sal alla ly slam, waxaa la sheegay kaannamaa calaa ru'uusihim atayr, in madaxooda maaragtay shimbiru saaran tahay oo kale, yani ma dhaqdhaqaaqaynin waay macnuhu, sida ay adabta u ilaalinayaan. Marka calaa kulli xaal qofkii culammada ahaa in maaragtay haddii xataa wax zallaa iyo ka yimaadaan, waxaa loo baahan yahay in la iska hubiyo. Horta waxaas wax maaragtay sugan horta ma yihiin, teeda kale waxaas wax khalada ma yihiin. Marka qaarkood waxaa dhici karta qofka cilmigiisa gaaban darteed inuu wax isaga xukumo, moogta culammadii un baana waxyaabaha noocaas oo kale fahmi karta. Hadday sugnaatay inay zallo tahay iyo simbiraxasho, lagu raaci maayo. Cudurdaar haddii loo samayn karo waa cudurdaar in loo sameeyo, kadib loo naseexeeyo si qarsoodi ah oo aan maaragtay facshari ahayn. Marka karaamadiisa in la burburiyo maaha oo qulubta muslimiinta maaragtay la nacsiiyo, iyadoo wixii si kale lagu cilaajin karo. Marka calaa kulli xaal cilmigu wuxuu u baahan yahay haddii wax kaa ishkaal galaan dadkiisa in loo celiyo ahalka u ahaa ee aqoonta lahaa. Majaalista cilmigana sida aan sheegnay waa in la weyneeyaa. Teeda kale waa cilmiga laftiisa waa in la difaaco u baahan yahay. Waxyaaba lagu difaacayo waxaa ka mid ah dadka aan sunnadii ku taagnayn in laga fogaado oo cilmiga aan laga qaadan dadka ahlubidca ahaa, ilaa in daruura ay timaado ma ogi, oo qofku diinkiisa uu ilaashado. Sidoo kale cilmiga yani xurmayntiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah qofkii shareecada inuu khilaafsan yahay ay caddaato in la caddeeyo khilaafkaas si ummaddii loogu naseexeeyo, diinkiina loo ilaaliyo. Yani marka cilmiga xaqiisii bay ka mid tahay taas. Calaa kulli xaal marka kutubtii aadaabta cilmiga ka sheekeynaysa haddii la yidhaahdo kolley waqti waqtiyada kamidan insha allahu mar uun akhrin doonaa biidni illah. Raalli ahada waan ku dheereeyey, muqadimadina xataa waa ka gaari weynay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekhana Cusmaan, mawduucii dalab alcilmiga ama fadliga cilmiga oo lahaa ku saabsanaa inoo soo jeedisay. Hadday jiraan su-aalo qof haya, su-aalahaasna ku saabsan kelmadda uu sheikha jeediyey, wuu weydiin karaan. Waxaan filayaa inay su-aal jirin ama qof su-aal qaba inuusan jirin.
Marka waa iska khatiminayna haddii alla yidhaha, khayr allah ku siiyo.
Bas marka insha Allah hada waa inoo iyo isbuuca dambe biidni illahi tacaala.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.